KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 2da bisha Maarso sanadka 2020-ka. Waa maalinta 62aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 304 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2010-kii, xildhibaano ka tirsanaa baarlamankii dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya oo gaadhayay ilaa 100 mudane ayaa mooshin ka gudbiyey Cumar Cabdirashiid oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumaddii kumeel gaadhka ahayd. Maanta oo kale sanadkii 2012-kii, madaxweynihii xilligaasi ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay in Somaliland doonayso in wadahadal la furto dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya oo uu xilligaasi madaxweyne ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii, Xasan Cali Khayre ayaa la wareegay xilka ra-iisul wasaarenimo kadib markii sanadkaasi la magacaabay. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii, Xasan Cali Khayre ayaa ka hor yimid heshiiska ay wada saxiixdeen Somaliland iyo Imaaraadka Carabta iyo dowladda Itoobiya, kaasoo lagu doonayay in shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka lagu wareejiyo dekada Berbera ee Somaliland. Maanta oo kale sanadkii 1779-kii, ciidamadii gobolnimadoonka Maraykanka ayaa bilaabay inay madaafiic ku garaacaan saldhigyo ciidamada Ingiriiska ku lahaayeen magaalada Boston ee dalka Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1807-dii, Koongareeska Maraykanka ayaa mamnuucay ka ganacsiga dadka madow ee la adoonsan jiray. Maanta oo kale sanadkii 1836-kii, gobolka Texas ayaa ka go'ay dhulka dalka Mexico oo uu ka tirsanaan jiray, waxaana gobolkaasi looga dhawaaqay dowlad kumeel gaadh ahayd, inkasta oo hadda ka tirsan yahay dalka Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1923-kii, hogaamiyihii Talyaaniga Benito Mussolini ayaa diiday in haweenka dalkaasi ay codeeyaan. Maanta oo kale sanadkii 1943-kii, diyaaradaha dagaalka Ingiriiska ayaa duqeyn xoog lahayd ka geystay caasimadda Jarmalka ee Baarliin. Maalintaas qiyaastii bambaanooyin gaadhaya 900 oo tan ayay diyaaraduhu ku garaaceen bartamaha Baarliin muddo nus saaca. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 1956-kii, dalka Morocco ayaa madax banaanadiisii ka qaatay Faransiiska oo gumaysan jiray. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.